Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan, si kastaoo maqalkeena iyo muuqaalkeena idiin soo gaarayo, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid, hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo, Baydhabo way kacsan tahay. Mar kale ayaa la damacsan yahay in Baydhabo dhulka lagu daro. Damaca waalan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la warinayaa in ay awood ciidan iyo mid militari bay u adeegsanayso. Sidoo kale dhaqaale xoogan ayaa ku socda gudaha Baydhabo, waxaana la doonayaa in markaani laga saaro Digil iyo Mirifle. Waxa ayna Baydhabo markaani u muuqataa inay tahay goob Hawiyo keliya ay leeyihiin. Digil iyo Miriflihii ugu badnaa ayaa la warinayaa in waqti xaadirkani la baadigoobayo halka ay jaani cirib ay dhigeen, laakiin ilaa hadda lama oga sida ay Baydhabo ay xaaladani ugu sii jiri doonto iyo sida hadda la warinayo oo xaqiiqooyinka rasmiga ah ee ka imaanaya gudaha Baydhabo ayaa noqonaya kuwa sheekooyinkooda ay noqonayaan dhalanteed inaba aan caadi ahayn. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah Digil Mirifle ma laga bursaday gudaha Baydhabo? Waa su-aasha ugu weyn oo aan doonayno inaan falanqeyno. Sidoo kaleeto eedeymo culus oo ka dhan ah hogaanka Koonfur Galbeedi ayaa markaani soo baxayo. Lama oga sida ay wax noqon doonaan saacadaha soo socda, laakiin Baydhabo waa lagu hartamayaa. Madaxweyne Xasan awood ayuu isticmaalayaa, lacag ayuu isticmaalayaa, ciidankii ugu badnaa ayaa la geeyey, laakiin weli Baydhabo way ay diidan tahay. Waxay leedahay ma qaadi karo awoodahanu idil ee laysku keenay ee ha laiga kala dhimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaan u gudagelin amuuraha soo idil, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso oo la wadaagto saaxiibadaada kale sidii ay had iyo jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. Raali noqda haddii aad codkayga aad maqli waysaan, dhuunta ayaan ka xiranahay, hergab ayay ahaayo. Insha Allah waan fiicnaan doonaa biidnillahi kariim. Sida aan inigu soo tabin jiray sheekooyinka iyo warbixinada iyo wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamkana ma baaji dooni, xanuun kasta ay ahaayana waan soo tabin doonaa biidnillahi kariim. Mar kale kulan wacno wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, iyo sidoo kaleeto bashbash iyo barwaaqa ayaa inii rajeynaya. Haddii aan ku bilaabo Baydhabo, waxaa laga dareemayaa kacsanaan xoogan, iyadoo markaani xaaladda ay noqonayso mid kasii darayso maalinba maalinta kasii dambeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi awood iyo lacag iyo military ayuu iskugu geeyay gudaha Baydhabo, laakiin su-aasha ugu weyn waxa ay tahay sidee loo xalli doonaa khilaafka xoogan ee hadda ka jiro gudaha Baydhabo? Dadka deegaanka waa ay diidan yihiin in markaani la caburiyo awoodda Baydhabo, ayuuna doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi inuu gacanta ku dhigo. Siyaasadii madaxweyne Xasanna markaani way fashilmaysaa. Dadkii Digil Miriflena waa ay soo jeedaan oo way diidan yihiin siday wax u socdaan. Xaqiiqooyinka ka imaanaya Baydhabo waxaa la warinayaa in hadda la baadigoobayo Digil iyo Miriflihii halkaasi degayay. Hawiyihii ugu badnaa ayaana halkaasi ku sugan, iyadoo markaani awood sharci aanan ahayn loo adeegsanayo, iyo sidoo kaleeto baaqiyo kala gedisan oo Baydhabo ka imaanayo ayaa la warinayaa inay ku socdaan gudaha Baydhabo waqti xaadirkani. Xaaladda aad bay u cakaran tahay daawadayaal dhegeystayaal, iyadoo markaani la warinayo maalinba maalinta kasii dambeyso in la helayo fariimo aanan inaba aanan caadihayn. Sida hadda la warinayana Baydhabo waxa ay ku jirtaa marxalad aada u adag oo aan laga sheekay karin. Dadka deegaanka culays xoogan ayay dareemayaan, ayagoo markaani sicirkii cuntada iyo sidoo kaleeto shidaalkii, gaaskii, waxa dhanba ay cirka isku shareereen. Ma jirto miciishad si gaar ah Baydhabo usoo gaarta, maadaamaysan degad lahayn. Gaadiid ay awalba keeni jireen cuntooyinka hadda way adag tahay. Jidgooyo culus ayay dhigteen nimanka kooxda Al-Shabaab ahaa. Sidoo kale waxaa uga sii daray ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo baahiyey dhowaan muuqaal argagax geliyey dadkoo idil. Waxa ayna sheegeen in markaani awoodihii ugu badnaa ee Baydhabo ay gacanta ay ku dhigeen, waxaana furan jidka Muqdisho to Baydhabo isku xira. Su-aasha ugu weyn ee laisweydiinayo waxay tahay xaggee aadeen Digil iyo Mirifle?
Sideena markaani looga bursaday gudaha Baydhabo? Xaqiiqooyinka waxa ay sheegayaan in markaani Digil iyo Mirifle aysan isdifaaci karin, xiisada Digil iyo Miriflena ay aada u adag tahay, ayadoo markaani dhaqdhaqaaqyo xoogan oo kala gedisan hadda lasoo warinayo. Xiisadaha markaani Digil iyo Mirifle ayaa markaani kor isku sii shareeraya. Gudaha Nairobi waxaa ka socda shirar inaba aanan caadi ahayn oo ay iskugu imaanayaan beelaha Digil iyo Mirifle, waxa ayna markaani ka arrinsanayaan xiisadani hadda ka taagan gudaha Baydhabo, sida ay ka yeeli lahaayeen iyo sida markaani loo wajihi lahaa. Xiisadani waxa ay noqonaysaa mid aada u adag oo markaani laysku mari layahay. Siyaasiyiinta Digil iyo Miriflena waa ay diidan yihiin siday wax u socdaan. Xaaladda aad bay u adag tahay, marba marka kasii dambeysana way sii adkaanaysaa haddii aanan waxba laga bedelin sida hadda ay wax u socdaan. Siyaasado badan oo isdiidan ayaa lasoo warinayaa in hadda ay madaxa isla sii galayaan. Madaxweyne Xasan waa uu ka aamusan yahay, ilaa haddana go'aano sax ah kama soo saarin tegistiisii gudaha Baydhabo uu tagay. Diidmo culus ayaana laga horkeenayaa, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka ah ee ku sugan gudaha Baydhabo. Waxaa la warinayaa in markaani xiisad kulul ay ka taagan tahay gudaha Baydhabo, xiisadaasi oo la warinayo in ay ka imaaneyso dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, damaca waalan ee markaani Madaxweyne Xasan uu ku doonayo madaxweyne ku-xigeen iyo awoodda culus uu adeegsanayo gudaha Baydhabo ayaa laga deyrinayaa. Magaalada Baydhabo ayaa mar kale noqotay xarunta loolanka siyaasadeed ee xoogan kadib eedeymo isi soo taraya oo la xiriira awood qaybsiga iyo sidoo kaleeto saameynta beelaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararka laysla dhexmarayo ayaa sheegaya in beelaha Digil iyo Mirifle ay markaani dareemayaan in laga bursaday ama laga riixay go'aanada muhiimka ah ee ka socda maamulka, gaar ahaan xilligaani lagu guda jiro diyaargarowga doorashada Koonfur Galbeedi ka dhacayso. Dhanka kaleeto, eedeymo kale ayaa tilmaamaya in xubno ka tirsan beesha Hawiye ay markaani si hoose uga shaqeynayaan saameynta siyaasadeed oo ballaaran, iyagoo markaani la sheegaya in ay xoog iyo sidoo kaleeto qorshayaal ku muujinaya jihada siyaasadeed ee aadi karto magaalada Koonfur Galbeed. Si kastaba, ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo markaani xaqiijinaya eedeymahani, waxaana muuqata in arrimahani ay ka qayb yihiin loolanka siyaasadeed ee markaani sii xoogeysanaya. Dadka ka warbixiya arrimaha markaani siyaasadda ayaa markaani qaba in xaaladda Baydhabo ay u baahan tahay deganaasho iyo sidoo kaleeto wadatashi dhab ah, si markaani looga fogaado xiisado beeleed oo saameyn kara xasiloonida guud ee hanaanka doorashooyinka. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan xog dheeraad ah oo markaani cadeyneysa ama cadeyn u noqonaysa ama cadeyn u noqon karta eedeymaha ka jira iyo jihada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed oo hadda uu qaadayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, xaaladda Baydhabo aad bay u culus tahay, wararka ka imaanayana waxay noqonayaan warar aada u adag oo markaani Madaxweyne Xasan ayaa doonayo in awoodiisa ballaaran uu ku maamulo gudaha Baydhabo, sida ay xogaha ay tilmaamayaan, iyo sidoo kaleeto madaxdii Baydhabo oo markaani la aamusiyey, lacag iyo sidoo kaleetona military ayaa markaani la duldhigay. Wixii kusoo kordha amuurahaas oo dhan waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Sidaa iyo amaan Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.